COVID-19 dadka ayaa weli u dhimanaya fayraskan halista badan, balse nolosha ayaa si caadi ah u socota magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Somaliland waxay ku jirtaa mowjadda labaad ee caabuqa dilaaga ah ee COVID-19, kaasoo dunida ku dilay 3.2 milyan oo qof. Waxaanu tagnay qubuuro kala duwan si aanu xog sugan u raadino una ogaano tirada isbeddeshay ee dadka u dhimanaya COVID-19 gudaha magaalada Hargeysa.
Isuma dhowa farqigaa markii hore ay dhimashadeenu taagnayd laba saddex ayay ahayd. Iminka waxa weeyaan habeen iyo maalin marka laisku celceliyo waxay noqonaysaa 20 amba 18, 17. Intan dambe waxaan kusoo baxay. Marka waxa weeyaan xabaalaha qaybta dhankaa xigtoo dhami, anigu waxaana deegaanka waan soo maraa, waan eegaa qaybta xagga xigtoo dhami, waa qaybtan dambe intan xanuunka uu waddanka lagu sheegay intii dhimatay weeyaan. Markaa saasaad ku garan kartaa inay wax ku jiraan oo xanuun jiro, dhimashada badato sidii hore aan hayn. Iminka maantoo kale waxaa la aasiyey 11 baan anigu isdultaagay indhahaygaasun wax ka aasiyey maanta iminka saacaddan joogo.
Weli ma jiro tirakoob saxa oo caddaynaya tirada dadka u dhintay caabuqa COVID-19, balse badi quburaha halkan idinka muuqda ayaa ah kuwo cusub oo la aasay afartii toddobaad ee lasoo dhaafay. Saab TV wuxuu ogaaday laga soo bilaabo dabayaaqada bishii February ee sanadkan in si maalinla ah halkan loogu aaso tiro dad ah oo celcelis ahaan gaadhaysa 20 qof. Si la mid ah isla maalinka aanu xabaalahan booqannay, waxaanu u kuurgalnay qubuuro kale oo ay ku jiraan qubuuraha Baqiic. Waxaa iyagana tirada dadka lagu aasay tan iyo Maaraj ay ku dhow yihiin tirada aanu halkan ku ogaanay oo ah inta u dhaxaysa 16 ilaa 20 qof maalinkii. Celcelis ahaan qubuuraha aanu tagnay waxaa maalintii lagu aasaa 50 qof, balse waxaa xusid mudan inaanay jirin baadhis rasmi ah oo badi dadkan dhimanaya lagu sameeyey, walow ay ku jiraan kuwa ay dhimashadooda diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Warbixinta ugu dambaysa ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay tilmaamaysaa in bishii Maaraj oo xanuunku uu si weyn u faafay dhimashadu ay ahayd 107 qof, halka bishii aynu soo dhaafnay ee Abril ay dhimashadu gaadhay 120 qof. Waa koror kale iyo xaalad dhiila leh, balse ma muuqdo taxadir bulsho iyo go'aamo dowladda ka soo baxaya oo dadka ku riixaya inay tallaabooyinka badbaadada qaadaan. Guud ahaan dhimashada ay Somaliland diiwaan gelisay waa 293 qof. Dad gaadhaya 4530 qof ayaa sidoo kale laga helay xanuunka guud ahaan gudaha Somaliland.
Waxaad wada ogtihiin in sanadkani markii uu bilowday aynu la kowsanay mawjad dhinaca xanuunkii coronaviruska ee adduunyada saameeyeyah. Wasaaraddu weli waxa ay ku jirtaa oo ay la tacaaleysaa mawjaddaasoo run ahaantii ahayd mawjad aada uga quwad weyn ama ka xoog weyn xanuunkiina soo maray sanadkii ka horreeyey ee 2020-kii. Mawjaddani labada bilood ee ugu dambeeyey aynu la ku jirnay, marka la eego dadka xanuunku oo asiibay, dadka u dhintay, dadka cusbitaalada tegey iyo dadka oxygiinta u baahday, intaba waa ay ka badan tahay sanadkii hore. Labadaa bilood ayaa ka badan intii sanadkii hore aynu ama daaweynay ama uu xanuunku asiibay ama shaybaadhka loo sameeyey. Marka waxaad arkaysaa quwadda ay leedahay mawjad, run ahaantii quwad weyn bay ahayd. Dhinaca kale mawjaddani waxa ay ku soo baxsatay wasaaradda horumarinta caafimaadka, waayo sanadkii hore guud ahaan qaranka oo dhan ayaa aweer ahaa xanuunka laga wadaa, guddiyo aada u shaqaynayey oo waaweyn baa jiray, abaabul dhinaca bulshada dhexdeeda xooggan baa jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa in wasaaradda uu culayska intaa leegi uu kusoo fakaday, iyada oo run ahaantii marka aada eegto dadka la baadhay ay ka fara badan yihiin dadkii sanadkii hore la baadhay, dadka xanuunku ku dhacay ay 10 jeer ka badan yihiin dadkii uu sanadkii hore ku dhacay.
Dadka cusbitaalada tegey ay ka badan yihiin dadkii sanadkii hore, dadka oxygeenta u baahdana ay ka badan yihiin. Marka waxa ay wasaaraddu ku dadaashay run ahaantii inay la tacaasho mawjadda. Ilaahay baa mahadle, mawjadaasi waxaan ula tacaalay sidii aanu karaynay amba aanu awoodeynay.
Kiisaska ay Somaliland diwaan gelisay 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa 10 jeer ka badan kiisaska sanadkii hore la helay, halka dhimashaduna ay ka badan tahay tii la diwaan geliyey sanad ka hor. Balse tirada rasmiga ah ayaa intan ka badan karta, maadaama awoodda dowladda ee tirakoobka dadka xanuunka qaaday oo dhammi uu xadidan yahay. Dhulka baadiyaha ayaanu jirin shaybaadh, iyadoo dadka qaar ay garan laayihiin nooca xanuunka ee haya. Saab TV wuxuu ogaaday in xanuunku uu gaadhay dhulka baadiyaha. Tusaale ahaan, deegaan Hargeysa u jira 150 kilomitir, hal qoys oo ka kooban lix qof ayuu ku wada dhacay fayrasku, kadib muddo ay dadka deegaanku garan lahaayeen waxa haya. Khubarada dhaqaalaha ayaa aaminsan in Somaliland aanay awood u lahayn in dhaqaalaha ay xidho si ay xanuunka u xakamayso, xanibaado adagna u soo rogto. Balse xukuumadda ayaa looga fadhiyaa qorshe dadka lagu badbaadinayo, dhaqaalahana lagu ilaalinayo. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.